Saddex meelood yaryar oo aan isleeyahay bal hadda hadday suurtagal noqoto waxa lagu yara daro. Siyaasadda, qodobkaa siyaasadda oo laba farqadood u qaybsanaa, waxaa waan filayaa waa hal farqadoo keliya. Kor u qaadista iyo ilaalinta meelaha xuduudka ah ee ay ka soo galaan tahriibayaasha iyo mukhaadaraadka. Waxaan odhan lahaa ha lagu daro in shacabkana lagu wacyigeliyo khatarta uu qaadku leeyahay, waayo qaadku bulshada wuxuu ku hayaa dhibaato aad u fara badan. Sidaan la soconnana muddo fara badan waxaa ka hadlay culimmada iyo dhaqaatiirta. Marka in halkaana lagu daro baarigaraafka farqadaa yar oo innaguna aanu ka qaab qaadano, bal in bulshada khatarta uu ku hayo qaadku inaynu ka hadalno oo doodeena ku darsano.
Cashuurtiisa mishaar lagu qaadasho.
Qodobka kale ee ah dibadda waa hal baarigaraafoo dardargelinta aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo midaynta jaaliyadaha. Waa siyaasadda arrimaha dibadda wey taasina. Taana waxaan odhan lahaa marka xog la helo, horta xog kama hayno siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo arrimaha ictiraaf raadintu meesha ay marayaan. Muddo badan aanu intaan garanayo wasiirka khaarijiga intaan u yeedhnay xog inaguma siinin. Markaan waxaan odhan lahaa horta wasiirka iyo dee khubarada wasaaradda arrimaha gudaha dibadda inoo joogta, horta marka hore ha loo yeedho oo aynu horta ka xog waraysanno halka ay wax marayaan. Ya halkaa dabadeetana horta waxaan u soo gelin lahaa in mas-uuliyiinta la marti qaaday ee wasiirada loo yeedhayo in horta wasiirka lagu daro, welibana intaynaan qodobka gelin wasiirka laftiisa loo yeedho iyo khubarada kale ee arrimaha dibadda inoo joogta. Markaa kadib aynu innagoo dee xog helay, innana aynu doodeenna iyo taladeena aan ku biirino. Garsoorka maya, waxa weya tamarta iyo macdanta. Tamarta iyo macdanta waxaa ku qoran cilmi baadhis. Cilmi baadhista dee wax sahlan maaha ee waxaan odhan lahaa ha la soo casuumo jaamacadaha. Jaamacadaha waddanku waa meelaha dee maaragtay cilmi baadhista lagu sameeyo. Laababay leeyihiin, khubaro fara badan baa ilaa iyo 20kii sannadood oo dambeysay ama andhaho 25 sannadoodda dad aqoon-yahamiin oo cilmi baadhis iyo research sameeyey baa jooga. Marka waxaan odhan lahaa jaamacadaha ha loo yeedho oo halkaa madaxda ha lagu eego, ha lagu daro iyaduna inaynu ka waraysano. Bal hadda aqoon badan iyo research fara badan oo ay sameeyeen baa jirto waddanka ah. Waxaa iigu xigta qodobkan ugu dambeeya dhaqaalaha. Qodobka ugu dambeeya dhaqaalaha waxaan ku kordhin lahaa farqad saddexaad oo ka wuxuu dhigan yahay: waa maxay dhibaatada hortaagan tabcashada dhulka, haddii ay tahay beer roobaadka iyo beerbiyoodka, iyo ku wacyigelinta bulshada quudashada cuntada waddaniga ah? Labada baargaraaf bay ka koobantahay. Mid saddexaad oo ka hadlaya sixir bararka maceeshada, sixir bararka maceeshada. Waayo waxaan ognahay maceeshada caadiga inagu sixir bararka lacagta iyo doolarka iyo waxaasu baynu ayaynu badanaa xoogga saari jirnay. Waxaad arkaysaa maceeshadii la quudanayay laftarkeedii oo kor sii kacaysa, maalinba maalinta ka sii dambaysa. For example, haddaan tusaale yar soo qaato, koobka shaahi Somaliland meelaha qaar wuxuu marayaa $5, meelaha qaarna wuxuu marayaa 20,000 oo laana, 32,000 oo laana, 20,000 oo laana, 10,000 oo laana, 5,000 oo laana, ilaa iyo 1,000 buu marayaa, ilaa 1,000, ilaa 1,000 shilin buu marayaa. Marka bal maxaad u malaynaysaa meesha koobkii shaaha kala duwanaanshaha intaa leega ay ka jirto waddanka? Bariiskiina maxaad u malaynaysaa nafarkii bariiskaana? Waa sidaa iyo si ka sii dara isaguna. Sidaa daraaddeed dee waddanka kaa yar baynu hoo mana kala lihin dadkii dabaqadda intaa leeg iyo ganacsatadii baa dabaqyada intaa leeg kala boodboodaysa. Marka waxaan ku odhan lahaa ha lagu daro baarigaraaf saddexaadoo sixir bararka maceeshada ka hadlaya isagana taana ha lagu daro baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.